I gargaare, cid kale garabi maysiin. Allahu akbar!
Gebanimadu waa geed ku baxa dhiigga geesigae, ogolaada geerida, rag ba iska dhabsan doontaane.
Rag ayagu waa wada Faysal Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan. Halkaa joogtaa lagugu imanaya, cadowgana waa lagaa soo saaraya.
Ciidanka qaranku ha noolaado, ha noolaado, waannu idin garab taagannahay.
Waa maalin loo baahan yahay magaceennii iyo maamuuskeennii iyo quruxdeennii inaynu dib ula soo noqonno. Sida loola soo noqonayo iyo wakhtiga lala soo noqonayo, nacasna loo sheegi maayo, nin ragina waa garanaya.
Dilka waan geeyaayo, daldalaada kama naxo, difaacayga qarankana diyaar baanu ahayo, duqsi igama dhuunto.
Kulan wacan daawade, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah beelaha dega dhulka Somaliland oo dhammaantood ku biiray dagaalka lagu soo afjarayo kooxaha huwanta ah. Taliya Nuux Taani uu diyaariyey ciidamadii gudaha u geli lahaa saldhigga Gooja Cadde. Cabsi soo wajahday horjoogayaasha huwanta iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool. Kala carar xoogan oo ka jira ciidamada huwanta oo howlgal xoogan lagu qaadi rabo saacadaha soo socda. Dhaqdhaqaaqa xoogan, madaafiic ku hoobanaysa magaalada. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawade. Muuqaalkan sheergareysa guusha ciidamada qaranka guud ahaan shacabka Somaliland uu u gaaro, looguna dabaaldego guusha ciidamada qaranka iyo jabka huwanta badan la gaarsiinayo. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta araahda commentiga inoogu reeb, muuqaalkana meel sare gaarsii, sheergarey daawade. Hagaaga guud ahaan beelaha dega dhulka Somaliland ayaa si buuxda u taageeraya ciidamada qaranka, waxaana beelaha dega Somaliland ay bilaabeen taakule ciidan oo ciidamada qaranka ay ku taageerayaan howlgalka xoogan ee lagu soo afjarayo kooxaha huwanta. Saacadihii u dambeeyey waxaa socday howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo guud ahaan dhulka Somaliland ay ka socdeen diyaargarowga xoogan ay shacabka ku taageerayaan. Beelaha madax dhaqameedyada iyo sidoo kale guud ahaan dadka reer Sool iyo dadka Somaliland ayaa waxay si cad u sheegeen in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda si weyn loogu taageerayo, waxaana meelaha lagu taageeray ciidamada qaranka ka mid ah magaalada Hargeysa. Shacab badan ayaa magaaladaas isugu soo banbaxay, kuwaas oo taageeraya ciidamada qarankii guusha ay ka gaadheen xubnaha huwanta. Shacabkaas oo badnaa haween iyo caruur iyo sidoo kale dad waayeelaha waxay sheegeen in ciidamada qaranka ay ku garab istaagi doonaan furmaha dagaalka ee huwanta lagu jibinayo, ayagoo sheegay inay diyaar u yihiin in naf iyo maalba ay u bixiyaan. Waxyaabaha qaar ay ku taageereen waxaa ka mid ah in saadad ay ku jiraan raashin ay u geynayaan furmaha dagaalka. Haween badan ayaa iska qoray ciidamada saacadii lasoo dhaafay, waxaana magaalada Hargeysa haweenkaas iska qoray ay sheegeen inay ku biirayaan ciidamada qaranka si loo soo afjaro howlgalka burburinta ee argixisada lagula dagaalamayo. Sidaas oo kalena waxaa xubnaha aqoon-yahanada ay ku baaqeen in ciidamada qaranka garab istaag badan loo muujiyo. Dhaawacyada cisbitaalada la geeyay ayaa sidoo kale waxay ballan qaadeen in ay garab istaagi doonaan haweenkaas oo ay sheegeen inay baanin doonaan, sidoo kalena ay cisbitaalada ku booqan doonaan xubnaha kale ayagoo gurmad u geynaya. Haldoorka dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa sidoo kale dhinaca kale waxay muujiyeen garab istaagooda ciidamada qaranka. Dhalinyaro badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay isugu soo baxay magaalooyinka kala duwan ee gobolka Togdheer, waxaana bulshada reer Somaliland ay ugu baaqeen inay ilaalshadaan midnimadooda iyo wadajirka ummadeed, lana dhageysan wararka been abuurka ee baraha bulshada, kuwaasoo huwanta dhexdooda ay isa dhalax mareyso. Dhalinyarada badan ayaa qaarkood iska qoray ciidamada qaranka, waxayna ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan ciidamada qaranka una dagaalami doonaan difaaca midnimada iyo sidoo kale ilaalinta guud ahaan dhulka Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Sidaas oo kale shacabka reer Somaliland waan garab istaagnaanaynaa ciidamada qaranka iyo guud ahaanba waxay diyaar u yihiin sidii ay loo soo afjari lahaa xubnaha huwanta, ayay shacabkaas yidhaahdeen. Qaarkood waxay dhalinyarada ka hadashay gobolka Togdheer oo banaanbax dhigaya ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay ciidamada qaranka ku biiraan, saacadaha soo socdana furmaha dagaalka ay kasoo muuqan doonaan. Sidaas oo kalena waxaa jirta in xisbiyada kala duwan ee Somaliland ee mucaaradka sida Kulmiye ee Wadani ay si cad u ballan qaadeen inay la garab istaagi doonaan ciidamada qaranka oo ay taageeri doonaan. Shacabka reer Somaliland, maanta waa maalintiinii, doorkiinu waa inaad diyaar u noqotaan difaaca dadkanaga. Waxaad diyaar u tihiin inaad difaacataan dhulkiina, sidaa daraaddeed waa inaad kasoo baxdaan guryaha oo aad timaadaan banaanka, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha xisbiyadaas u hadleeyay. Sidaas oo kale guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee Somaliland madax dhaqameedyada ayaa bulshada ugu baaqaya in ciidamada qaranka lagu garab istaago, waxaana shacabka ay ugu baaqeen furmaha dagaalka haddii aysan kasoo muuqan ay diyaar u noqdaan sidii saanadii hub ciidan isugu dari lahaayeen dadkaas. Shacabka magaalada Gabiley sidoo kale waxay si weyn u taageereen ciidamada qaranka Somaliland ee jiidaha ku sugan, waxaana shacabkaas iyana geestooda ay sheegeen inay diyaar u yihiin sidii ciidamada qaranka ay u garab istaagi lahaayeen.
Arrintaas waxay dhiirigelin u noqonaysaa ciidamada qaranka, waxaana muuqanaysa sida ciidanka qaranka furmaha dagaalka si buuxda loogu taageerayo. Ciidamada qaranka waxaa taageeraya guud ahaan shacabweynaha Somaliland magaalo kasta ay joogaan. Haweenka ayaa isugu soo baxay Hargeysa, Togdheer, Gabiley iyo goobo kale. Dhalinyarada ayaa sidoo kale ku banaanbaxday gobolka Togdheer, waxaana dhalinyaradaas badankooda ay iska qoreen furmaha dagaalka inay kasoo muuqan doonaan saacadaha soo socda, lana garba safan doonaan ciidamada qaranka ee dagaalka xooggan ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegaysaa in Madaxweyne Biixi uu amray in saraakiil cusub iyo ciidamo la qaado, kuwaas oo dagaalka ku biiraya. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ugu baaqay cid kasta oo qarannimada Somaliland difaacanaysa inay isugu soo baxdo, taasoo keentay in guud ahaan shacabweynaha Somaliland ay isugu soo baxaan banaanbaxyo xoogan oo lagu taageerayo ciidamada qaranka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in doorka xukuumadda ay noqon doonto sidii howlgalkaas loo soo afjari lahaa, xubnaha huwantana loogu sifeyn lahaa magaalada Laascaanood. Shacabka ayuu ugu baaqay inay doorkooda ay qaataan kana hortagaan xubnaha argagixisada huwanta ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhaqdhaqaaqa ka wada. Xaaladda Laascaanood ee gobolka Sool ayaa ah mid kacsan, iyadoo Jenaraal Nuux Taani ciidamadii ugu badnaa saacadihii lasoo dhaafay uu amray inay howlgal qaadaan. Ciidamada qaranka ayaa si adag isaga difaacay weeraro ay soo qaadeen xubnaha huwanta ee uu hogaaminayo maamul goboleedka Puntland ee Somaliland, iyadoo marnaba ciidanka qaranku aanan weerar ahayn ilaalinayna xabad joojino kala duwan. Waxay keentay in huwanta isku dayso inay furmahaas weerarto. Aaga Gooja Cadde waxaa ka socda hadda dhaqdhaqaaq xoogan, kuwaas oo saraakiisha ciidanku ay ka wadaan. Ciidankaas waxay isku dayayaan inay weeraraan saldhigyo xoogan oo ciidamada huwanta ay ku sugan yihiin kuna yaala aagga Gooja Cadde banaankiisa. Sidaas oo kale saldhigyada qaarkood waxay u muuqdaan kuwo huwanta kol horeba isaga sii baxayso. Sidaas iyadoo ay jirto, haddana waxaa jirta in xubnaha huwanta magaalada Laascaanood ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo in bulshada ay hadda ugu baaqayaan in dagaalka ay kusoo biiraan. Sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka SSC, waxaa gacanta ciidankaas ku jira sidoo kale amaba ka baxay dad badan, waxaana dhinaca kale xubnaha qaarkood ay sheegayaan amaba baraha bulshada ay ku faafinayaan in gacanta ay ku hayaan saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamada. Xubnaha Laascaanood ka hadlay waxay saacadii lasoo dhaafay garaadada u badan ay sheegeen in 27-kii Maarso ay jireen xubno badan oo ka mid ah kuwii ka dagaalamay magaalada Laascaanood ay hadda gacanta ku hayaan, sida xogtooda ay ku sheegeen, balse arrintaas waxaa beeniyey saraakiisha ciidamada qaranka. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ahaa isimada dagaalka ka horiyey magaalada Laascaanood oo xubno shir jiraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood una jawaabayay dhaqanada ayaa waxa uu sheegay in dagaal uu ka socdo magaalada, sidaa daraaddeed huwantay u baahan tahay gurmad xoogan, isagoo sheegay kuna cataaway in xilligan wadahadal ay u baahnaan karaan. Annaga nabad baan rabnaa, ma ogolin inaan deegaan Soomaaliyeed oo aanan degin aan weerarno. Haddiise duulaan nagula soo qaado, ciidankeena ma joojin doono meesha ay gaaraanba, ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa sidoo kale intuu socday ku baaqay in ciidamada qaranka ay lagu kabo ciidamo kale oo waa ciidankiisa SSC ay helaan gurmad ka imaada dhanka Puntland. Waxa uu sheegay in gurmadkii xooganaa ee dhanka Puntland ay ka sugayeen uu fashilmay, taasoo keentay in hadda dagaalo ay galaan. Dhinaca kale, xubno ka tirsan ciidamada qaranka ayaa hadda wuxuu shir ugu socdaa shirkaas aagga gobolka Togdheer, waxaana xubnahaas hogaaminaya SSC dad badan oo kasoo jeeda oo qaranka Somaliland ka tirsan. Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani ayaa halkaas kula kulmay saraakiil iyo sidoo kale xubno kasoo jeeda gobolka, isagoo kala tashtay sida howlgalka xoogan loo qaadayo. Howlgalkan wuxuu noqon doonaa mid ka xoogan tii hore oo huwanta waxay ku burburi doontaa dagaalkan. Sida xogta aynu ku ogaanayna, waxaa howlgalka hogaamin doona Korneel Mahad Cambaashe oo gobolka kasoo jeeda, waxaana Korneel Mahad Cambaashe si gaar ay u wada hadleen Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Sidoo kale sargaalka cusub ee dagaalkan lagu biiriyay Taliya Baashe Fanax ayaa ka mid ah saraakiisha howlgalka hogaamin doona. Mahad Cambaashe ayaa Xiingalool ka soo baxay, waxaana uu soo aaday dhanka Og, halkaasoo hadda howlgal xoogan uu ka qaadi doono. Xogta ayaa sheegaysa in Mahad Cambaashe iyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo xubno kaleba ay kulan degdega ku yeesheen aagga gobolka Togdheer, kulankaas oo lagaga arrinsaday sidii howlgalku u noqon lahaa mid xoogan. Daawada aragtidaada inoo rab, nabadgelyo.